Inta badan dadka ku nool ismaamulkani Mandera waxay ku tiirsan yihiin ganacsiyo kala duwan. Magaaladani Mandera waxaa ku nool qoysas danyar ah oo iyaga qutulyoonkooda ka raadsado ganacsiga, balse tani markuu bilowday cudurka coronavirus, dowladda waxay soo saartay amaro lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19. Waxaa suuqyada ismaamulkani Mandera laga dareemaya hoosudhac ku yimid, gaar ahaan becsharada. Dowladda ismaamulkani Mandera ayaa soo saartay awaamir lagu kala fogeynayo bulshada, waxaana howlgalkani ka samaysay suuqyada magaalada, iyadoona xirtay qaybo ka mid ah suuqyada dharka lagu iibiyo. Suuqa weyn ee lagu iibiyo dharka wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu weyn ee ismaamulkani Mandera ku yeelo, waxaana ku taallo ku dhowaad 350 dukaan, balse maalmahan qaybo ka mid ah suuqu uu xiran yahay. Macaamiisha halkaasi iimaani jirtay waa yaraadeen. Dowladda ayaa suuqani ku soo rogtay tallaabo ah in la xiro qaybo ka mid ah suuqa si loo yareeyo isu imaatanka badan.
Waxayna dhihayaan dhankoo ha la xiro, dhanna ha la furo. Dhan oy gaanjo hor tuurin tahay, dhanka kaleba lama soo gelaya. Haddana becsharo wax ka gadanaa male, dadkiiba gaanjooda ayba ka cararayeen. Iridoon waaba xiranta, annaga kale waa galbanay. Ilmihii maxaan siinaynaa? Ciddii maxaan ku cunaynaa? Waa iska hor imaad.
Naaga la qabin, ilmo aabba lahayn, kuwa aabbahood uu ka tagay, kuwa aabbahood uu lacag maxay ahayd uu faqiir yahay ayaa suuq ka ganacsadaan. Saaki waxaa la keenay in suuqa ilbaabaha la isugu dhufto oo la xiro oo la hala kala taga. Meeshaan haddaa bacadlahan suuqiis ridahaas ridiis la xiro, dad badan aa ku dhammaanaya, gaajo badan aa ka jirta. Dowladda Kenya wayna ogsoontahay inaan Kenya joogno, laakiin waxaan cunno iyo waxaan haysan waxba kama ogsoono. Suuqa naaga badan oo masaakiimo ah ku nool, ilmo badan oo agoomaha iskuul loogu bixiyaa. Haddaa sida uu ku xiran yahay hadda uu ku xirnaada, wax la cuni doono ma jiraan. Annaga sidaa inoo tahay, because qof saakii dabkiis aan biyo soo saarnaya inta imaadaya, ilmaha cawada wuxuu u karin lahay inta ka qaadaya. Haddaa cawada dukaanka lagaa xira, cawada ilmaha way ku sugayaan, wax la siinaana ma jiraan.
Ganacsatada suuqan ayaa cabasho aad ka muujiyey amarada ay dowladda soo saartay, waxayna u arkaan amarkani inuu yahay mid caqabad ku ah nolosha, iyadoona amaradani ay fulinayaan ciidamada ammaanka kuwaasoo taagan albaabada suuqa, taasina ay sababtay inay macaamiisha suuqa yaraadaan. Qiimaha alaabta suuqa lagu kala iibsado ayaa cirka uu isku shareertay, iyadoo la xiray labada xaduud ay magaalada la wadaagto Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba maanta waxaan booqday suuqyada lagu iibiyo qudaarta si aan u ogaado waxyaabaha iska bedelay tan iyo inta la sheegay cudurka coronavirus. Ismaamulkani Mandera qudaarta waxay ka timaadaa inta badan Etoobiya, Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala dalkani Kenya, balse waxaa yaraaday qudaarta kasoo geli jirtay dalka Etoobiya. Ganacsatada kasoo gudbi jirtay Beled Xaawo kana in muddo ah soomay gaarin ismaamulkani Mandera.
Suuq waa naga xayirmi, wax noo gadmaha ee malaha. Xaduudda waa naga xiran tahay. Awalba Etoobiya ay nooga imaanaysa, Kenya qudaar noogama imaada. Qudaartii balaxa dadkii naga gadanay waa xirmeen, wax naga gadanaa malaha. Ilmo masaakiinaan korsanaa, agoomaan korsanaa, dad cuuriyaamo ahaa jira, dad waayeella ahaa jira. Waxay inta irsaaqad looga raadinaa waa qudaartaa yar. Qudaartii haddaa nagala xira, waxaa waaye noloshayna khatar ay ku sugan tahay.
Ugu dambayntii, ganacsatada ismaamulkani Mandera ayaa ka codsaday dowladda ismaamulka in ay wax ka qabato xaaladda jirto. Cabdiqayr Jimcale, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo FM, ismaamulka Mandera.